الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Waa aayadda 53aad ee min suurati Yuusuf. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda wuxuu kaga waramay qisadaa ku saabsanayd Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qisaskii xidhiidhka la lahaa, sida walaaladii, haweenaydii uu gurigeeda ku noolaa ee maaragtay damaaciday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkanna kaga hadlay haweeneyda laftigeedii inay cudur daaratay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka sii warramaya qisada, macnaa haweeneydii waxay tidhi, waa ictidaar, oo haweeneyda laftigeedii baa cudur daaranaysa. Wamaa ubari'u, ma beri yeelayo, nafsii, naftayda ma beri yeelayo oo malihi maan khaldamin, waayo waxaanan u beri yeelayn, ina annafsa, naftu, la ammaaratun, tii farid badan amba amrid badan weeye, bisuu, xumaanta, ilaa maa ay ilaa man, qof mooyaane, raxima uu naxariistay Rabbii, Rabbigay uu naxariistay. Culimmadu waxay leeyihiin qowlkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay haweeneydaas, iyada ayaa cudurdaarashada la timi. Qaar Nebiyullaahi Yuusuf culimmada ka dhiga mufasiriintuna way jiraan, laakiin qowlka aqwa wa adhar qowlkani waa inuu yahay kii imra'atulcasiis, waayo waxa kelmaddani ay la xidhiidhaa alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min alsaadiqiin dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin wamaa ubari'u. Uma ka qowlka ugu xooga badani waa inuu yahay iyada cudurdaar ay cudur daaranaysay. Wamaa ubari'u, ma beri yeelayo oo malihii maan qaldamin, macnaha wamaa ubari'u, ma beri yeelayo, nafsi, naftayda xumaan kama beri yeelaayo iyo inay xumaan doontay, waayo ina annafsa, naftu, la ammaaratun, tii farid badan weeye amba amrid badan weeye, bisuu'i, xumaanta, oo naftu markay ammaara tahay dadka xumaanta ayay faraysaa inuu ficil xun sameeyo amba acmaasha xunxun ee sayi-adaabay u qurxinaysaa weeyaan. Ilaa maa man, qof mooyaane, oo maagaa ismigaa mawsuul bimacnaa man aynu u laqbayno, ilaa man, qof mooyaane, ay ila aladii, kii mooyaane, raxima uu u naxariistay Rabbii, Rabbigay, qofku u naxariistay ee xumaanta iska ilaaliyey, Allana ka ilaaliyey mooyaane. Inna Rabbii, Rabbigay, ghafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh, waanu aad buu u naxariis badan yahay, addoommadiisa naxariista ayuu gaadhsiiyaa. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, ninkii boqorka ahaa, waa boqorkii Masar haystay markii Yuusufuu riyadii fasiray. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, ninkii boqorka ahaa, markay u xaqiiqowday Yuusuf inuu beri ka yahay xumaantii ay ku dhaleecaynayeen, isla markaana uu riyadii fasiray, ayaa boqorkii wuxuu ku yidhi: i'tuunii, ii keena.
Bihi ay biyuusufa, Yuusufii keena. Wa qaala almaliku, wuxuu idhi boqorkii haystay Masar, Yuusufna markaa weli jeelka ayuu ku jiraaye, iituunii, ii keena, bihi ay biyuusufa, Yuusufii keena, astakhlishu, waan u gaaryeeli, linafsi, naftayda ayaan u gaaryeeli doonaaye ii keena. Astakhlishu waa jawaabtii amarkaa weeye. Astakhlishu, waxaan u gaaryeeli amba aan gooni uga dhigi, linafsii, naftayda. Waa lilmubaalaqa, yacni waxaan ka dhigi doonaa kuwa khulasaai iyo kuwa ii gaarka ah ee aan la tashado ee igu dhow baan ka dhigi doonaaye. Falamaa, markaa way keeneen, wafaada waxayna tusaysaa way keeneen isagoo dee Ilaahay agtiisa ku karaamaysan oo ku sharfan. Falamaa kallama, markuu la hadlay boqorkii, hu Yuusuf markuu la hadlay, oo faacilka kallama aynu ka dhigno boqorka. Falamaa kallama, markuu la hadlay boqorkii, hu Yuusuf markuu la hadlay, qaala, wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa, innaka, adigu Yuusufow, alyowma, maanta, ladaynaa, agtayada, ay cindana, makiinun, kii darajo kuleh baa tahay. Makiin ay duu makaanatin, darajo kii kuleh baa tahay. Sifada mushabbahadii maarata waa makuna yakmunu weeye. Makiinun, kii darajo kuleh baa tahay, ay duu makaanatin cadiima, kaasoo amiinun la aamiinun, mid la aaminay baa tahay, oo faciilkani bimacnaa mafcuul weeye. Amiinun ay ma'muunun, mid la aaminay baa tahay oo xoghayn laga dhigtay cala alasraar, laguna kalsoon yahay. Ama falamaa, markii, kallama, uu la hadlay Yuusuf hu boqorkii, ee boqorkii uu la yaabay ninkan hadalkiisa iyo xikmaddiisa, qaala, wuxuu yidhi boqorkii, innaka, adigu, alyowma, maanta, ladaynaa ay cindanaa, agtayada, makiin, kii darajo kule baa tahay, darajo ayaad agtayada ku leedahay. Amiin, mid la aaminay baa tahay. Faciilun bimacnaa mafcuul weeye. Ma'muunun, mid la aaminay baa tahay. Intaa markuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ilaa ninkan boqorka ahi markaa ma rumaysnayn ambiyadii amba rusushii markaa joogtay, dee waana kii riyooday toddobada sannadood ee barwaaqada ah iyo toddobadii abaarta ahayd iyo halkii sano ee barwaaqada ahayd u sheegayoo Yuusuf wuxuu og yahay in adduunyadani ay gelayso xaalad aada u khatar badan oo cunto yaraan ah, oo Shaam oo dhan bay abaartu ku dhacday, Masarna ku dar. Wixii toddobadaas sannadood ee barwaaqada ahaa baxay ee uu kaydiyey ayuunbaa Masar iyo wadamadii ku dhowaaba ay haystaan uun, degaanadii ku dhowaa, xuduudahan maanta may jirine. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Yuusuf uu ku yidhi ninkii boqorka ahaa, ijcalnii, iga dhig, macnaa mid ilaaliya amba maamula, ijcalnii, iga dhig, wakiila amba mid mas-uula iga dhig, calaa khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda, ay ijcalnii wakiilan wawaaliyan. Marka calaa khasaa'ini alardi wuxuu ku tacalluqayaa mafcuulka labaadaynu qadaray. Ijcalnii, iga dhig, wakiilan amba mas-uul iga dhig, calaa khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda. Alkhasaa'inu alardi waa wax meesha wax lagu kaydiyo, arlada mid ilaaliya oo xaafida iga dhig dhammaan khayraadka iyo wixii ka soo baxay dhulka. Arrintani Yuusuf kama aha inuu madaxnimo doonayay amba nafci amba dheefuu u galay halkan, laakiin wuxuu dareensan yahay inuu mas-uuliyaddan qaadi karayo, ammaano iyo aqoonna wuu u leeyahay. Marka maadaama aanay iyagu Yuusuf aqoonin.
Taasi waxay keentay inuu isu caddeeyo oo isu sheego ka uu yahay. Waana sharcan qofka haddii arrin uu yaqaano aan dad aan garanaynin uu u tago, waa u sheegi karaa. Waxaa kaloo iskaba dhici kartaa inay diintooda iskagaba bannaanaydba. Innii anigu xafiide, mid wax ilaalin badan baan ahay oo ilaalin doona hantida la ii dhiibo, caliim oo cilmi badan, aqoonna u leh. Macnaa aqoon iyo ammaano labadaba wuu leeyahay, aqoon iyo ammaano. Marka naftiisa wuxuu ku tilmaamay amba ku sifeeyey bilamaanati waalkifaaya. Labadaa marka la helo ayaa dadka mas-uuliyiintii ay liibaanaan amba ay guulaystaan, oo dowladda iyo hantideeda marka uu gacanta ku hayo qof ammaano leh, aqoonna leh, markaasaa la faa'iidayaa oo khasaare laga fogaanaya. Macnaa markaa wuu u dhiibay weeye. Wakadaalika asbaabahaa soo socda iyo maqaamaadkaa weeye. Wakadaalika sidaa aanu Yuusuf u ilaalinay amba aanu wanaagga u siinay ayaanu makannaa ugu gacan gelinnay liyuusufa, Yuusuf aanu ugu gacan gelinnay fil ardi, arlada, oo ardulmisra mas-uuliyaddeediiba isagaa qabtay. Wakadaalika sidaasi oo kale, asbaabaha hore oo kale ayaa makannaa aanu u xoojinnay liyuusufa, Yuusuf aanu ugu xoojinnay fil ardi, arlada. Ereyga attamkiin waa atta'yiid weeye, ay ayadnaahu wa qawaynaahu ayaanu liyuusufa ugu xoojinnay fi lardi. Yatabawa'u xaal uu ka degayo Yuusuf, jumladda iska xaaleeya, yatabawa'u xaal uu ka degayo minhaa dhulka Masar xaysu yashaau halkuu doono, amba xaysu nashaau. Yatabawa'u xaal uu ka degayo Yuusuf minhaa min ardi Misra xaysu yashaau halkuu doono. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: nusiibu waanu siinaa, waanu ku gaaryeelnaa biraxmatinaa naxariistayada diimeed iyo adduunyaba man nashaa'u kaanu doonno. Nusiibu ay nakhtasu, waanu ku gaaryeelnaa amba waa siinaa biraxmatinaa raxmadayada man nashaa'u kaanu doonno. Walaa nudiicu ma luminno oo ma dayacno ajra almuxsiniin, kuwa samafala ee wanaagga la yimaada ajarkooda ma luminno. Walaa nudiicu ma luminno oo ma dayacno ajra almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga la yimaada ajarkooda ma luminno oo rajo la'aan ma dhigno, wanaaggooda ayaanu ku abaalmarinnaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam min almuxsiniina inuu ahaa, oo Ilaahay cibaadadiisa inuu ku samafalay, wixii Ilaahay u qadarayna inuu ku sabray, dhibkii walaaladii ka soo gaadhay, amba haweenaydii gurigeeda uu ku noolaa, amba haweenkii kale xadhig baa uga dameeyey dhowr sannadood uu xidhnaa, dulmi iyo cadaawad buu ku xidhnaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ugu bedelayo. Waxa Ilaahay uga dambaysiiyey bilfaraji waalnasri waalta'yiid. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wala ajru alaakhirati, aakhire ajarkeeda ayaa khayr u khayr badan liladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey. Wala ajru alaakhira waa mubtadae, ajarka aakhiro amba haddaad doonto u ogaasa lilxaal weeye, laamkuna waa litawkiidi walxaal ayaanaan luminaynin ajarka muxsiniinta. La ajru laakhirati, aakhire ajarkeedu khayrun uu u khayr badan yahay, uu wanaag badan yahay liladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa adduunyada markay joogeenna yattaquun, ee yattaquuna Allaha, kuwa alla ka baqa subxaanahu wa tacaala oo la yimaada Ilaahay wuxuu amray, kana taga Ilaahay wuxuu ka reebay. Falmatlabu alaclaa, waxaa keliya bini aadamku waxaynu doonaynaa waa hawaabu alaakhira weeye.
Muxsiniintana Ilaahay kaasuu ku abaalmarinayaa wey. Marka farqigaas baleeg, Ilaahay dadka wanaagsan baanu ku abaalmarinaynaa baa layidhi. Waxay culimmadu sheegaan sida Fudayl ibnu Ciyaad oo kale, wuxuu ihi dariiqyada waxay istaagi jirtay waddada Imra'atu Alcasiis, waqafat Imra'atu Alcasiis calaa dahri dariiq. Intay waddada istaagto ayaa markay soo mara waxay odhan jirtay: "Alxamdu lilah aladii jacala alcabiida muluukan bidaacatihi." Ilaahay baa mahad ku leh addoontii ka dhigay boqorro bidaacatihi, bisababi daacatihi, waalmuluuka cabiidan bimacsiyatihi, annagii boqorrada ahaana naga dhigay addoon bimacsiyatihi. Qowlkaasay wariyaa, wallahu aclam. Marka adigu dee waana qadiyad iska jirto oo fahamka maaragtay Qur-aankuba suu tilmaamayo sidaa wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, taas ayaa waxay saasay odhan jirtay. Idan markaa Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Yuusuf dee meeshii wuu qabsaday, isagaa maamulaya dhulkii Falastiin amba wadanka dhulkii Kancaaniyiinta. Yuhuuddu mar dambe ay la yimaadeen, Kancaaniyiintu ayaa deganaa, ayaa iyagoo safara oy abaari ku dhacday ayay yimaadeen. Yuusufna markaa wasiirkii dee maaliyadda iyo raashinka iyo waxoo dhanba dhulka Masar u hayay weeye. Wajaaa waxaa yimi, wajaaa waxaa yimi ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaaladii baa yimi. Wajaaa waxaa yimi ikhwatu Yuusufa, waa 10kii, kii yaraa ee Yuusuf isku bahda ahaayeen baa ka maqan. Fadakhaluu way u soo galeen, calayhi ay calaa Yuusufa bay u soo galeen. Oo markii abaaru dhaceen weeye, 7dii sannadood ee abaarta ahabaa la mariyey wixii baxay. Markaa Masar baa loo soo raashin doontay oo ay yimaadeen. Fa carafahum, wuu gartay, waayo dee iyagoo rag waaweynay iyagu dee Yuusuf ceelka ku tuureenoo isagu dee nin yaroo soo koraya buu ahaayo wuu isbedelay. Dee ismana laha ninkii aada ceelka ku rideen baaba meesha boqortooyadii haysta. Nimankii godka ku tuuraybaa halkan ugu yimi. Fadakhaluu way u galeen, calayhi calaa Yuusufa bay u soo galeen, boqortooyada madaxtine wasaaraddiisii bay ugu soo galeen. Fa carafahum, wuu gartay. Walxaal hum ayaguna munkiruuna, kuwa garanaya aanay ahayn. Walxaal hum ayaguna lahu liyuusufa munkiruuna, kuwa garanaya aanay ahayn. Macnaa inkaarkan isma diidsiinayaane, lam yacrifuuhu, may garan. Jumladan ismiyada ah wa hum lahu munkiruun ayaa waxayna tusaysaa inaanay iyagu garanaynin, iyagu inaanay garanaynin oo ay iskaba iloobeen. Dee teeda kale halkanna aanay kaba filayn, umaba filayaan halkanba dee Yuusuf inuu yahay ninka meeshan xukumaya, umaba haystaanba. Sahay bay doonayaanoo waa uu amba bixiyey. Walamaa markii jahazahum uu amba bixiyey, oo tajhiisku waa amba bixinta weeye, safarka marka dee lasii tabantaabiyo ee la taakuleeyo weeye. Walamaa markii jahazahum uu amba bixiyey Yuusuf bijahaasihim, amba bixintoodii ee safarkay u baahnaayeen uu siiyey, qof waliba awrarkii buu leeyahay oo raashinka dee waa la maamulayey oo wuxuu doono qofku muu qaadanayn, qof calaa qof awrarkii baa loo ogolaa. Qaala wuxuu walamaa jahazahum markuu amba bixiyey bijahaasihim amba bixintoodii, qaala wuxuu yidhi, lamaadaasaa u qaadanaysa jawaabe, qaala wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, biakhin, walaal ii keena, walaalkaasoo lakum idinka idinla walaala ah, walaalkaasoo min abiikum xagga aabbihiin idinkala walaala ah oo aad isku aabba tihiin. Marka Yuusuf nimanka waa isku aabba uune, isku hooye ma aha. Iituunii, ii keena, biakhin ii keena. Hadda ma odhanin biakhiikum. Biakhiikum hadduu odhan lahaa inuu yaqaanay Ayaa meesha ka soo bixi lahay. Biakhin ii keena, marartu biakhiik iyo marartu biakhin laka ayaa kala duwan luqada Carbeed. Biakhiikum, biakhin ii keena walaal, lakum idinka, min abiikum xagga aabbo aad ka walaala tihiin, amba xagga aabbo idinkala walaala ah. Abaaraa jira, soo maaha? Alaa tarawna, soo ma arkaysaan? Alaa tarawn, soo ma arkaysaan? Annii anigu uufii, inaan dadka u wafaynayo. Wafayn baa la ydhaha weelka marka la miisayo, la buuxiyo, qofka xaqiisii la siiyo. Alaa tarawna, soo ma arkaysaan? Annii anigu uufii, inaan u wafaynayo, alkayla, miiska dadka, oo dadka wuxoodii aan siinayo, soo arki maysaan? Alaadani waa adaatu cardin wastimaala, wuu soo jiidanayaa. Ma arkaysaan sidaan miiska waxu miisayo, dadka xaqooda u siinayo? Kow iyo maxay? Walxaal amba wa ana anigu, soo ma arkaysaan, khayrulmunsiliin, inta wax martigelisa, waa martigelintii weeye, mudiifiina almukrimiin. Wa ana anigu khayrulmunsiliin, inta wax martigelisa inaan ugu khayr badanahay, soo arki maysaan? Ila isagay marti u yihiin. Wa ana anigu khayrulmunsiliin, inta wax martigelisa inaan ugu wanaagsanahay, soo arki maysaan? Orda walaalkii la kaalaya. Waxyii buu ku helayaa, Ilaahay baa saxaya. Waxaa arrintan gogoldhig u tahay reer Yacquub oo dhammi inay soo wada guuri doonaan oo riyadii Ibraahim Yuusuf ay xaqiiqowdo. Soo ma arkaysaan? Haddaad keeni weydaan, soo maaha? Fain lam ta'tuunii, haddaydaan keenin, fain lam ta'tuunii, haddaydaan ii keenin, ya-da isaga u taagan, bihi isaga inankaa haddaydaan ii keenin, falaa kayla, miis, lakum idinka idinma ahanin, cindii agtayda. Ha ku soo habayaamina, wax alla wax idiin yaallaa ma jiro. Fain lam ta'tuunii, haddaydaan ii keenin, bihi biakhiikum, falaa kayla mislakum, idinka idinma ahaanin, cindii. Walaa taqrabuun, ha ii soo dhowaanina. Laada waa naahiya weeye. Walaa taqrabuuni, ha ii soo dhowaanina, agtayda ha imanina weeye, agtayda ha imanina, hana ii soo dhowaanina weeye. Walaa taqrabuun, walaa tacuudu liardi Misra, ha ku soo noqonina weeye mustaqbalka. Dee Yacquub wixii gaadhayna way garanayaanoo Yuusuf oo kuwii ka qaaday uu jeclaa, ilmahan ugu yaraa buu jecel yahay, oo dee mar haddii Yuusuf la waayey kan ayuu iska sii haystaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sanuraawidu, waxaanu weydiisan doonnaa, canhu yarka, abaahu, aabbihii baanu weydiisan doonnaa. Sanuraawidu, aad baanu u weydiisan doonnaa, canhu walaalkayo, abaahu aabbihii baanu weydiisan doonnaa inuuna soo raaciyo. Wa innaa annagu la faaciluuna, kuwii sidaa yeeli doona ee samayn doona baanu nahay. Wa innaa annagu la faaciluun, kuwii sidaa yeeli doona ee samayn doona ayaanu nahay. Maxaanu samaynaynaa? Inaanu inankii keenno muraawada, aabbihiina aanu ka dalbanno inuuna soo siiyo. Marka Yuusuf Ilaahay wuxuu barayaa xeeladii uu ku heli lahaa walaalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf lifityaanihi, adeegayaashiisii, waa shaqaalihii uga shaqaynayey, waa jamcu fatan. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf lifityaanihi, adeegayaashiisii amba shaqaalihiisii, wuxuu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, alaabtooday raashinkan inagaga iibsadeen, fii rixaalihim, heeryadooda, rarkooda uun ugu celiya. Lacagtii ay siteen ee ay raashinka ku iibsadeen awrta rarka saaran meelo ka mida u dhexgeliya weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf lifityaanihi, lifityatihina waa la akhriyaa, jamcu taksiira markaa, lifityatihi ama lifityaanihi, qiraa'ada innaga inoo taala musxafka. Wuxuu ku yidhi shaqaalihiisii amba adeegayaashiisii: Ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadoodan ay siteen ay raashinka inagaga iibsadeen fii rixaalihim rarkooda u dhexgeliya. Alrixaal waa jamcu raxlin. Ereygan asalkiisu waa heeryada awrka la saaro, sida karbaashka iyo qobtolka iyo wixii la midoo kale ayaa la yidhaahdaa. Maa yudacu cala albaciir min mataaci raakibi weeye. Sidaa daraaddeed baa awrka waxaa loo yidhaahdaa raaxila. U dhexgelay waxay siteenna u dhexgeliyo u celiya. Lacallahum yacrifuunahaa likay yacrifuunahaa, si ay u gartaan badeecadda. Lacallahum yacrifuunahaa likay yacrifuu, si ay u gartaan haa badeecadda. Haadaa damiirka bidaacada u celiya. Yacrifuunahaa si ay u gartaan. Idanqalabuu markay noqdaan ee guryahoodii tagaan ee awrta rarka laga furo, si ay u arkaan alaabtoodii. Idanqalabuu markay noqdaan ilaa ahlihim, guryahoodii markay u noqdaan, ehelkoodii, reerahoodii, ilaa ahlihim markay u noqdaan. Oo maxaynu sidaa ugu samaynaynaa oo halkaa loogu gelinayaa? Lacallahum yarjicuun likay yarjicuu, si ay u soo noqdaan. Oo waxay arkeen alaabtii ay wax ku iibsadeen oo maaragtay dib loogu soo celiyey oo awrtoodiiba saaranba. Laba tafsiir buu noqon karaayo. Nimankan dee nebina wuu dhalay oo dee usro ambiye ah bay ka soo jeedeenoo inay u qaataan in dadkii alaabtan lacagta ay kaga soo iibsadeen inay khaldameenoo dadkii aanay waxbaba siinin taxaruj, oy markaa dib u soo noqdo inay yidhaahdaan lacagtii waanu idinkala tagnay dee, oy dib iskaga keenaan. Amaba maahe, wallaahi dadkani ixsaan bay idiin sameeyeen, alaabtiina way idin siiyeen, dee nimayow idinkana waxaa wanaagsan inaad wanaag samaysaanoo alaabtii dib aada ugu celisaan. Ayib, tafsiir kale wuxuu odhanayaa maya, Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu usgeliyey lacagtii laga qaaday, wuxuu awrta ugu dhex geliyey nimanku caydh bay iska ahaayeen, waxbaba markaa may haysan, aabbihii iyo dee hooyadiina meesha wuu ku og yahay. Markaasuu ka dhibsaday walaaladiioo baahan inuu lacag ka qaato oo maaragtay sidaa uu ku dhibtoodaan, taasuu ka baqay. Way dhici kartaa, culimmada aqwaal kale ku fasiraana way jirtaa. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa ixtiyaal, xeelad in loo samayn karo wixii maslaxadda, waxii xalaal ah in loo samaysan karo xiilad ama maslaxadba. Tege markaa awrtii baa la furay. Falamaa rajacuu markay noqdeen ilaa abiihim, aabbahood markay ku noqdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbo, munica waa la diiday, waa naloo diidi doonaa wey, minaa annaga alkaylu miiski, waxba ma soo miisan karo. Yaa abaanaa, aabbo, aabbahayow, munica waa la diiday, minaa annaga waa naloo diiday, alkaylu miiskii waa naloo diiday. Mustaqbalka haddaanaan Binyaamiin inan kan yar haddaanaan kaxayn, sahay dambe oo nala siinayaa ma jirto. Ee fa arsil dir, fa arsil dir macanaa annagana raaci akhaanaa walaalkaya dir, fa arsil dir macanaa akhaanaa dir walaalkayo, nagtal aanu soo miisanna naktal waanu soo miisan doonaa oo aanu safarkii soo qaadanee dir. Yaktalna waa la akhriyaa, isaga laftigiisu ayaa soo miisan doona. Wa innaa annagu, waa tabtii Yuusuf, wa innaa annagu lahu kan walaalkayagan yar la xaafiduuna, kuwii ilaalin doona ayaanu nahay. Arsilhu macanaa hadaa yartac wayalcab wa innaa lahu la xaafiduun. Waa sidii Yuusuf oo kaleba. Haye, odayga dee marbaa ay ku dhacday soo maaha, aad buu uga warwareegayaa markaa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaatu wasalaam: lukum oo miyaan idinku aaminayaa calayhi kan yar, miyaan idinku aaminaya ilaa kamaa aamantukum sidaan idinku aaminay oo kale mooyaane calaa akhii. Hal aamanukum ay maa aamanukum idinku aamini maayo calayhi calaa Binyaamiin kan yar Ilaa kamaa aamintukum, sidaan ugu aaminay, idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, hadda horteed, dee markaa dayacaadda la timaadeen. Istifhaamtana waa inkaari, macnaheedu waxa weeye idinkuma aaminaayo, waayo dee qusuur iyo tafriid baad la timaadeen. Faallaahu alleh ayaa khayr ku khayr badan, xaafida xaaluu yahay mid wax ilaaliya, amba xaafidan ilaaliyanimo oo tamyiis ba aynu ka dhigno. Xaafidan, xifdanna waa la akhriyaa, marka waa tamyiis weeye. Xifdan xagga ilaalinta Ilaah baa ku khayr badan weeye, amba xaafidan xaaluu yahay Ilaah baa ku khayr badan. Wahuwa alle arxamu raaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariista badan wey. Wahuwa alle arxamu raaximiina wey, acdamu raaximiin. Dee isagaa ilmaha waalidkii uga naxariis badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ii naxariisto, isagana ilaaliyo oo uu xafido wey. Marka waxaad moodaaba culimmadu leeyihin waxoogaa wuxuu u yaro janjeedhsaday inuu diro, oo dee inay dhammaantood gaajo u wada dhintaan oo raashin dambe laga soo iibin waayo, iyo inuu isaga raaciyo. Wuxuu u arkay maslaxaddu taqliiban lilmaslaxa, inay dantu ku jirto dadka intooda badani dee inay wax soo helaan. Awrtiyo raran weli may kala gurin. Safarka adiga yaqaano, deenta awrta rarka laga daadiyo ayuunbaa hadhowta la kala gurtaa. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii markay fureen, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, waxay wax ku soo iibsadeen ayay heleen, ruddat, ayadoo la celiyey, ilayhim, ayaga loo soo celiyey. Walamaa fataxuu, markay fureen, fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, lacagtoodii, daraahimahum bay heleen, ruddat, qad ruddat, xaal loo soo celiyey, ilayhim, ayaga, amba ruddat, iyadoo loo soo celiyey, ilayhim, ayagii alaabtii loo soo celiyey bay heleen. Dabeeto way farxeen oo qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbo, maa maxayba nabqii aanu doonaynaa, maxaanu doonaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa, alaabtayadii wey, ruddat, waa la soo celiyey, ilayna, annaga ayaa naloo soo celiyey. Yaa qaaluu, waxay yaa abaanaa, aabbo, maa maxay baanu nabqii doonaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa weeye, alaabtayadiiba waa tan, lacagtii aan raashinkan ku soo iibsanayba waa tan. Ruddat, waa la celiyey, ilayna, waa la soo celiyey, ilayna, annaga ayaa naloo soo celiyey, waa tan. Wanamiiru, waanu u safri doonaa. Miirka waxaa la yidhaha hadhuudhsiga. Dadka waad garanaysaa beryihii hore ee dee magaalooyinkan iyo gawaadhidan iyo waxanba kale aanay jirin, dadku way safri jireen, awrtooday raran jireen, markaa waa la hadhuudhsan jiray, hadhuudhsigii oo kale weeye. Oo miiradu waa dacaam, waa cunto, waa safar, wuxuu sidaa raashin ay tahay. Wanamiiru, waanu u hadhuudhsan doonnaa, ahlanaa baanu u hadhuudhsanaynaa amba aanu u safraynaa. Wanaxfadu, waanu ilaalin doonnaa, akhaanaa, walaalkayana waanu ilaalin doonnaa. Wanasdaadu, waxaanu soo kororhsan doonnaa, kayla baciirin, awr muggii amba rarkii, kayla baciirin, awr miiskii, oo isagaa calaanin baa loo tirinayaayo isna awr baa loo oggolaanaya. Daalika kaasi inaa awrna loogu siyaadiyaa, kaylun waa miis, yasiiru fudud, way noo sahlanaanaysaayo, calaa shaksi, qofkiiba waxaa la siinayaa awr rarkii. Abaaraa dhacay, raashinkiibaa la tashiilaya, waa la qorshaynayaa, raashinkii ayaa la siinayaa. Marka daalika kaasina kaylun waa miis, yasiirun yaro, muddo yar baanu ku soo noqonaynaa amba si fudud baanu u soo qaadan doonaa. Yacquub markaa wuu isa soo taagay, ma og tahay, dhaar buu ka qaadayaa markaa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: lan ursila, ma diri doono wey, lan ursilahu, ma diri doono, macakum, idinma raacinayo wey, xataa tu'tuunii, ilaa aad ii keentaan, mawhiqan, ballan, axdi, waa masdar miimiya, dhaar weeye, mawhiqan ilaa aad ii keentaan. Qaaluu waxay: lan ursilahu, ma diri doono, macakum Xataa tu'tuunii, ilaa aad ii keentaan, mawhiqan, ballan, cahdi, min Allaahi, alle xaggiisa ilaa aad iiga keentaan, oo maxay ah? Lata'tunnanii, inaad ii keeni doontaan, bihi, isaga inaad ii keeni doontaan haddaad iigu dhaarataan. Wallaahi lata'tunnanii, inaad ii keeni doontaan, bihi, inaad ballan igaga qaadaan oo dhaar ku martaan un baan idinku dhiibaya oo aad keenaysaan, ilaa an yuxaada, in laga wareego, bikum, idinka oo dhammaantiin baa laydin wada dila mooyaane. Ilaa an yuxaada bikum, in dhammaantiin laydinka wareego oo laydin laayo mooyaane. Oo hadday arrin aydaan awood u lahayn idinku dhacdo, dee taasi waa meesheeda. Falamaa markii aatow ay siiyeen hu aabbahood mawhiqahum, ballankii, axdigii, dhaartii. Falamaa markii aatow ay siiyeen hu aabbahood mawhiqahum, ballankii iyo cahdigii, dhaartii markay mareen, qaala wuxuu idhi Yacquub: Allaahu alle ayaa calaa maa kii naquulu aynu leenahay aynu ku heshiinay wakiil, isagaa ka ah. Waa tawkiidun lilxalaf, dhaartuu sii adkeynaya. Wa qaala wuxuu: Allaahu alle ayaa calaa maa naquul, ay cala aladii naquuluhu, aynu ka dhigno mawsuuladii, amba calaa qowlinaa mastariyadii laga dhigo, Allah ayaa wakiilun ay shahiid, maraka ah. Markaa wuu israaciyey, Yuusuf horuu u maqan yahay, bal caloolodaygaa eeg, 11kii kalena wuu ka dabageeyey. Marka 11kii inan ee kalena wuxuu yidhi ka daba taga. Muxuu uga baqanayaa? Inay ili ku dhacdo, in la cawriyo. 11 ninoo dee walaala ahoo dee ilmo nebi ahoo awowgoodna uu nebi ahaa, awowgoodii kale nebi ahaayo, ayaydood ay Saaro ahayd intaba. Wa qaala wuxuu yidhi markuu diray: yaa baniya, inamadaydo, yaa baniya, inamadaydo, laa tadkhuluu, ha ka gelina waddanka Masar amba magaalada, min baabin, albaab ha ka gelina, albaabkaasoo waaxidin, qura, meel qura ha ka wada gelina, ee wadkhuluu, gala, min abwaabin, albaaba ka gala, albaabadaasoo mutafariqa, kala duduwan. Yaa baniya, inamadaydo, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin, albaab ha ka gelina magaalada. Magaalooyinka hore suur waxa la yidhaha, dayr bay lahaan jireen, albaabuun baa laga geli jiray, waaxidin keliya. Wadkhuluu gala, min baabin ka gala, wadkhuluu gala, min abwaabin, albaabo, albaabadaas oo mutafariqa, kala duduwan ka gala, meel ha ka wada gelina. Wamaa uqnii, waxba ka tari maayo, cankum, xaggiinna anigu, min Allah, alle xaggiisa, min shay shay waxba idinkaga tari maayo xagga Alleh. Wuxuu Alle qadara unbaa dhici doona. In ilxukmu ay malxukmu, waa xukunka kowniga ah, xukunkana ma laha ilaa lii, amba xukunku uma ahaan ilaa lilaah, alle mooyaane cid kale. Calayhi, cala Allah, alla ayuun baan tawakaltu cuskaday, wa calayhi wa cala Allaahi uun falyatawakal, ha cuskadaan, almutawakiluuna, kuwa alla cuskada ee alla tala saarta. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu inamadiisii u sheegay inay iswada raacaan magaalada markay tegayaan, waa magaaladii Yuusuf joogaye, inaanay albaab qura ka wada gelin. Waa niman qurux badan oo dee rag wada muddo kara ah, ambiyo ay dhashay amba rasuulla ay dhaleen, amba dee 11 nin oo nin keliya dhalay inay wada socdaan. Muxuu uga baqay? Culimmada qaar waxay leeyihiin wuxuu uga baqay inay ili ku dhacdo, liannahu khashiya calayhi min alcayni, il buu uga baqay. Ishuna waa wax xaqoo jira weeye, ishu amba cawridu wax jira weeye, oo dadku qaarkood ayaa iskale inay waxgalaan amba dadka inay ili kaga dhacdo. Markaad aragto shay qof leeyahay, haddaad waxoogaa yaro mililicdo amba aada u bogto, waa inaad la timaadaa tabriik, waa inaad tidhaahdaa baaraka allaahu laka, baaraka allaahu fiik. Haddaad adigu leedahayna Maa shaa Allah baad odhanaysaa, maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Haddaad adugu leedahay waxaad leedahay, haddaad u hilowdo ood la yaabto siduu Ilaahay ilmahan ku siiye u abuuray iyo caynku yahay amba adduunkaada haysataa, maa shaa Allah waa inaad tidhaahdo. Cid kalena haddaad aragto waa maaragtay ood waxoogaa uun dee qalbigaaga uu ku dhaco, waa inaad tidhaahdo baaraka allaahu laka amba baaraka allaahu fiika amba baarak tabriik, waa inaad tidhaahdo. Ma og tahay? Waa inaad la timaado. Markaa qofkii ishi kaaga dhici mayso, kuma dhacayso. Haddiiseba ay dhacdo qofku intuu qofkaasi u melilacay ay ishu kaga dhacdo yidhaahdo anaa layga gaadhay, waa inuu la khasbo oo la amro inuu weysaysto. Biyaha uu ku weysaystay ayaa qofkii ishu ku dhacday lagu shubayaa, taasaa lagu madhayaa, marka waa bogsanayaa insha Allahu tacaala. Hadduu qofku yaqaano, lagu yaqaano qof dadka dad baa macruuf iska ah oo lagu yaqaanaa inay ishooda aan isha loo marmaran, dadkaasoo kale culimmada qaar baa qababa in la xidho si aanay dadkaba u aragba, xataa jamaca masaajidka inaan loo ogolaaninoo waa laga yaabaa dadkaa tukan oo dhan inay ku wada dhag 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 siiyaan. Waswaas badanna lama waswaaso oo dadku baryahan dambe way iska badatayo, qof baa yaro xanuunsanayo, dad badanoo dee aan caqiide ahaan sax ahayn ayaa dadka qaarkood cilaajiyo, ilbaa kugu dhacday bay odhanayaan, uu iska sii waalanayaaba qofku, ilbaa kugu dhacday. Ishu mar hadday dhacdo qofka dam, xilligii saxaabadaabay dhacaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka adugu haddaad is aragto baaraka Allah fiik. Soomaalida ma taqaana waxay yaqaaneen, tuf bay odhan jireen, soo maaha? Way tufi jireen cale, tuf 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 bay odhan jireen, soo maaha? Waxba kama jiraan taa. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala albaabadaa kala duduwan ka gala. Dadka waad arkaysaa, qaar baad la yaabaysaayo 10 carruur u dhalayoo isagoo gaari qura ku sidaad arkaysaa magaalada dhex marinaya, carruurtii oo dhan wada. Halis bay u yihiin inay ku dhacdo, waxay halis u yihiin inay shir galaanba isagii carruurta oo dhan halisay iska leeyihiin. Marka waa in taxadar badan la sameeyo, waa sunan lambiyaa, kala leexda bay leeyihin, waa inaad kala leexataa adiga carruurtaba hadday shaamboo xayraan idin jiiro, dee soo halis maaha. Allah wuxu uhi ilaa an yuxaada bikum falamaa aatawhu mawhiqahum wamaa uqnii ka tari maayo cankum idinka xaggiinna anigu markaan caynkan idin leeyahay min Allahi alle xaggiisa min shay ay shay-an min tuwaasila saa'ida icraaba weeyaan, macna ahaanse maaragtay war Ilaahay unbaa qadarkiisuna uu dhici doonaa weeye, oo qadarka Ilaahay lama baajin karo. In ilxukmu, intani waa bimacnaa maa, in ilxukmu ay ma alxukmu, xukunku uma ahaan ilaa lilaah, alla mooyaane, alluunbaa xukunka iska leh. Halkan waxaa loo jeedaa alxukmu alkowniyi, koonkan waxyaabaha ka dhacaya allahunbaa iska leh subxaana wa tacaala. Laakiin isagu muxuu amray? Inay asbaabta la yimaadaan, qadarka kama hor iman, asbaabtana la kaaleeyay buu yidhi. In ilxukmu ila lilah, xukunkana Ilaahay baa iska leh, siduu Alla yeelo ayay u dhacaysaa. In Allaha baaliqu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Icmaluu fakullun muyasaru lima khuliqa lahu. Ilaahayna tala saarta, calayhi tawakaltu, alla ayaan cuskaday weey. Wa calayhi wacala Allahu falyatawakal, ha cuskada almutawakiluun. Asbaabtiina wuu la yimi, tawakulkiina wuu la yimi, Allahna wuu tala saartay, asbaabtii lagu badbaaday wuu la yimiyo. Wuxuu yidhi waar dee meel qura ha wada marina, muu og tahay, meel qura ha wada marina, sidii aabbahood faray bay yeeleen. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xayu amarahum, halkuu faray abuuhum aabbahood markay ka galeen, ay min abwaabin mutafariqa wey. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xayu amarahum aabbahood halkuu, min xayu amarahum halkuu amray, xayu iyo amar waa lasuu idaafaynaya, min xayu amarahum halkuu amray abuuhum aabbahooduu amray markay ka galeen, oo ah albaabo kala duduwan. Maa kaana ma ahaanin, ismiga kaanadu waa dukhuulka wey. Maa kaana ma ahaanin addukhuul, gelitaankii albaabada ka kala duwan ay ka galeen, maa kaana dukhuuluhum, gelitaankoodaasi muu ahaanin, yuqnii kii ka difaaca canhum ayaga xaggooda, min Allaahi alle xaggiisa, min shay, shaynaba kii ka difaaca ma ahaan. Qadaa Ilaahay iyo qadarkiisa unbaa dhacay, laakiin qadara Allaahu salaamatahum, Ilaahay wuxuu qadaray inay badbaadaan. Ee badbaadadaa ay badbaadeen may ahayn albaabadaa kala duduwan iyo dardaarankaa aabbahood siiyey kumay badbaadine, sidii Alla ka dhigay ayuunbay noqon lahayd weeye. Ilaa laakine kama taran wax kale mamishay, ilaa laakin istinaha munqadica wey, ilaa laakine xaajatan unbuu ka daray, ayuunbuu ka taray dan waxoogaa uun, xaajadaasoo qadaahaa uu muujiyey ambaba maaragtay uu fuliyey Yacquub. Ilaa xaaja laakin xaajatan unbuu ka taray qadaahaa uu muujiyey ambaba fuliyey Shucayb, oo maxay ahayd? Inuu caruurtiisa u tudhayey weeye, caruurtiisa inuu u tudhayey oo uu la dardaarmay albaab qura inaanay ka wada gelinay albaabo keliya, ugana baqanayay khashyat alxasadi waalcayn weeye. Ilaa xaajatan oo fii nafsi Yacquuba, ilaa xaajatan laakina xaaja ayuunbuu ka taray fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku jirtay, xaajadaasoo qadaahaa uu gutay amba uu muujiyey Yacquub. Abdaahaa wa adharahaa oo ku fasiri kartaan, amba qadaahaa ay anfadahaa uu fuliyey maaragtay. Wa inahu Yacquub laduu cilmin buu ahaa, mid cilmi u saaxiiba rasuul Ilaahay oo de waxyi baa ku socday. Wa inahu Yacquub laduu cilmin buu ahaa, mid cilmi leh ayuu ahaa, cilmi buu lahaa. Limaa callamnaahu ay litacliimina iyaah, masdariye ka dhig. Limaa callamnaahu ay litacliiminaa buu cilmiga ku yeeshay, litacliiminaa waxbaridayadaanu iyaahu baray, oo huda iyaahu aw liladii buu kii buu cilmi ku lahaa callamnaahu aanu baray, ism mawsuul oo markaa waxa xadar buu la yimi, laakiin xadarku qadarka waxba kama taro. Idaa jaaa alqadaru badala alxadar. Si kasta haddaad samayso arrintu waxii kugu dhaca saasunbay ahaan lado inaad yaqiinsato. Hadduu halkaa mari lahaa, hadduu ka leexan lahaa, halkaasuu maray, hadduu halkaa kale mari lahaa, hadduu inta waxaasoo dhan waa hodhudho. Mar hadduu qadarku dhaco saasunbay ahaan lahayd. Weligaaba waxaa daldala nin odayo iska caqiido fiicnaayo, berigii aynu qaxnay Rabaso aanu wada joognay ayaa la murmaa, oo la murmaya, dagaallaa waddanka socda, dhibaataa socota, imtixaan, dhimasho dadka ileen intii dhimashadii magaalada ku dhimatay waxaa ka darayd intii xerihii qaxoontiga ku dhimatay, cudurro iyo imtixaan baa dadka ku habsaday, ma ogtaha aad bay dadku u dhiman jireen. Haddii caynka la yeeli warkaa la daalo daalun buu yidhaha, sanuun bay ahaan lahayd, saasay ahaan lahayd, hala wado hala wado un, sidaasun bay ahaan lahayd, bes hadalba kama dambaynte. Walaakina akara annaas, ha yeeshee dadka badankoodu siduu Alla qadaray uun inay noqonayso. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodu laa yaclamuun, ma ogsoona, ma garanaya cilmiga ay ku intifaaci lahaayeen, ay xaqa u mari lahaayeen, arrimaha cidhibtooda iyo aayaadka ma garanayno. Allahunbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa marka qadarka asbaabtana la kaalay oo wiqaayada waad isticmaali kartaa, jawaasu isticmaali asbaab alwiqaaya min almakaarih min alcayni wa gayrihaaba, ambaba raaficadaad la iman kartaa. Mid mar waxaa la yidhaha waa alwiqaaya, waa iska ilaalin. Marna waxaa la yidhahdaa alraafica, shaygu wuu dhacay dee waa inaad isdaweyso, wixii qaadi lahaabaad la imanaysaa. Wiqaayadana waa lala imanayaa intaanay tani kugu dhicin, ma ogtahay. Kan xataa laftigiisa is-og inay wax ka dhacdhacayaan waa inuu iska ilaaliyo dadka, oo markuu arko uu xoogaa inuu miliilcay waa inuu qofka yidhaahdaa Allah ku barakeeyo, baaraka allahu fiik, isagoo ismaqashiiyo waxba kan maaragta. Marka xasadkii wixii baa ka baxaya. Halis weeye bahashu. Qabaa'ilka Carbeed qaar baa macruuf ku ahaaba caano intuu dhaanku soo agmaro awrkii oo raran ayay odhan jireen, ma isku cunnaa awrkaa iyo biyuhu sidaba dem uu la dhici jira un awrku, awrkii iyo biyahu isku karsan jireenba. Waxaan sahlanayn bay dadka qaar baa cayntooda halis tahay wey, waa macruuf, dad badanoo lagu xantaa iska jira. Allah inaga salaamad yeelo. Allah wuxu uhi walamaa dakhaluu, yarkii way wadaan. Walamaa dakhaluu, markay u soo galeen, walamaa dakhaluu, markay u galeen, calaa Yuusufa, markay u galeen walaaladii Oo ninkay isku aabbihii hooyadaba ahaayeenna uu la socda. Aawaa, wuu soo jiitay amba wuu soo dhoweeyey, ilayhi xaggiisa ayuu u soo dhoweeyey, akhaahu walaalkiibuu hoosta soo gashaday, ay damma ilayhi wey. Aawaa, wuu soo jiitay, ilayhi xaggiisa ayuu u soo dhoweeyey, akhaahu walaalkii hoos ahaan baanu ugu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu ana akhuuka, walaalkaa baan ahay. Innii anigu ana akhuuka, musiran lahu. Marka arrintiibuu u sheegay, ana akhuuka. Dee markana uu ogyahay walaalkii la tuuray oo ceel lagu riday, warkuu haya. Ee falaa tabta'is, ha ka murugoon, falaa tabta'is, ha ka murugoonin, bimaa wixii ha ka murugoon, kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwii sameeyey, waxay sameeyeenee hore inoogu geysteen, ay walaalkaa tuureen, ay aabba dhibeen, waxba ha ka murugoonin. Falaa tabta'is, falaa takhtama walaa ta'zaf walaa taxsan bima kaanuu yacmaluun, ama biladii bicamalihim, masdariye ka dhig, bicamalihim ha ka murugoonin buu yidhi. Iska aan walaalkay baa tahee iska fadhi. Hadda waa kii yaraayay ceelka lagu riday, ma og tahay? Ceelkiisuu gubay riday. Haye, safarkiibuu u raray markaa maca awrkiisii, ka yar awrkiisiina wuu raray. Falamaa markii jahazahum uu amba bixiyey, bijahaasihim amba bixintoodii ee saadkii iyo saahidii awrtii u raray, jacala wuxuu yeelay asiqaayata koobkii boqorka, waa ka'sulmaliki, waa koobkii boqorku wax ku cabbi jiray marna wax lagu miisayo. Asiqaayata wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii rarkiisa ayuu dhex geliyey. Fii raxli akhiihi buu geliyey, Binyaamiin halkaasuu geliyey. Ayib, culimmada qaar waxay leeyihiin ka yar iyo isagu way isku waafaqsanaayeen bimuwaada'a, muwaada'a jirtay baynahu wa bayna akhiihi, way ku wada socdeen caynkanoo raalli buu ka ahaa. Culimmada qaarkood laakiin daahirka waxay leeyihiin waa xiila xasana, waa xeelad amba taatiko wanaagsan bay ahayd. Ma og tahay? Wuxuu doonayaa inuu walaalkii la hadho. Xiilo horena waa tii ka horraysayoo dee waa kii alaabtoodii u dhexgeliyey, ma ogta, si ay u soo noqdaan lacagtii buu celiy oo ku iska soo noqday haddana. Falamaa jahasahum markuu amba bixiyey, bijahaasihim amba bixintoodii, jacala wuxuu yeelay asiqaayata koobkii boqorku wax ku cabbayey fii raxli akhiihi buu geliyey, walaalkii rarkiisa, walaalkii rarkiisa ayuu geliyey. Haye, koobkii boqorkaa la xaday, ka'sulmaliki baa la yidhaha, waa koobkii boqorka. Haye, maxaa dhacay markaa? Uma adana, waxa dhawaaqay, mu'adinun mid yeedh dhawaaqay, iclaam baa la fidiyey galaankii boqorkaa la xaday. Uma adana, waxa dhawaaqay, mu'adinun mid yeedha dhawaaqa. Ayatuha alciiru safareew buu yidhi, ayatuhaa taasi alciiru qoladaa safarka ahay, inakum idinku la saariquuna tuug baa tihiin, la saariquun. Isagu war uma hayo dee ninkani, isagu iclaamkuunbuu tabinaya, waa shaqaale. Inakum la saariquun saasuu u haystaa, ma ogtay? Waar saariqiin baa tihiin. Deeta maxaa dhacay? Way soo noqdeen de, ilaa awrtii bay hogaaminaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, walxaal waxay yidhaahdeen qad aqbala ay soo qaabileen calayhim ayaga kuwii u yeedhayay, maadaa maxay baa tafqiduuna weydeen, maxaad weydeen? Ma ladii sariqnaa may odhanin, ma og tahay inaanay tuug ahayn dee way isog yihiin. Maadaa maxay baa tafqiduuna aada weydeen ayay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen nafqidu waxaanu weynay oo aanu raadinaynaa, tafaqudku waa daydashay marka la daydayo, suwaaca almaliki boqorka galaan koobkiisii, suwaaca almaliki boqorka galaankiisii baanu weynay. Haye, waliman qofna wuxuu leeyahay jaa'a la yimaada bihi isaga ximlu baciirin aw rarkii. Waliman waxaa u sugnaaday oo aanu siinaynaa jaa'a la yimaada bihi ay bihada suwaaci galaankii boqorka ximlu baciirin, waa mubtadiyo mu'akhara, ximlu baciirin aw rarkii. Masaladan fuqahadu waxay yidhahdaan waa jacaalada. Af Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Baadufad. Baadufadda waxaa la yidhahdaa shay baa kaa lumay amba xoolaa kaa lumay, waa inaad tidhaahdo qofkii ii soo helaa waxaan siinayaa baadufad. Jacaala baa la yidhahdaa fi lfiqi alislaami.
Waa caqad caqdulijaar oo kale ah, laakiin ka yaro duwan oo jahaala isaga ku yaro jirtaa. Haddana way bannaan tahay baadufadda. Alaab baa kaa luntay, waxaa tirni alaabtaasaa iga luntay, qofkii ii keena waxaasaan siinaya. Heshiis waad fulinaysaa markaa, ila caqad baad gashay, wixii waa inaad fuliso. Waa baadufad bay Soomaalidu yidhahdaan, baadufad ayaa la siinaya. Dayib, waayay kaasina taas way ximlu baciirin buu leeyahay. Weliba wa anaa aniga ayaa bihi rarkaa, awrkaa rarkiisa, zaciim uga damiina ah, waa kafiil weeye. Wa anaa aniga weliba bihi, macnaa rarkaasi awrkaa muggii in loo raro, zaciim aniga ayaa uga ah kafiil weeye. Bihi bixamli baciiri bay ayuu u celina damiirka awrka reebkaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi alla ayaanu ku dhaarannay. Xuruufulqasamka mid ka mida weeye, waa wallaahi bilaahi tallaahi. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi alle ayaanu ku dhaarannay, laqad calimtum, waa nimanyo waad ogtihiin, ilaa horey u iman jireen meesha oo kuwii rararka hore ka qaatay, maa ji'naa inaanaanu u imanin dhulkan linufsida si aanu u kharaabinno ama u fasahaadinno fil ardi arlada, wamaa kunnaa manaanaan ahayn saariqiina, tuug dhaqanba noomay ahayn. Wamaa kunnaa saariqiin, tuug maanaan ahayn. Laakiin mushkiladda dhici doonta waxa weeye ee xukunka lagu fulin doonaa, diintii Nebi Yacquub iyo Ibraahiimba qofku markuu shay xado, cidduu ka xaday baa isaga la siin jiray, ciddaasaa addoon uu noqon jiray. Maogti waa sababtii yarka lagu soo reebi lahaa. Diintii Yacquub buu u cuskanayaa, laakiin boqorkan qaanuunkiisa kumuu qaadan karaynin Yuusuf, oo qaanuun kaloo boqorka lahaa in la garaacay, in la dilay, waxyaaba nooca laga magdhabo, waxbuu lahaa baa la gaar ah. Haye, qaaluu markaa soo lalama helin, way galeen. Dabadeed wamaa kunnaa saariqiina, maanaan ahayn tuug bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwee? Waa fityaan, waa adeegayaashii Yuusuf. Qaaluu waxay yidhaahdeen alfityaanu, adeegayaashii Yuusuf waxay yidhaahdeen famaa muxuu yahay jazaa'uhu qofkaa abaalkiisu hadday ku caddaato, ay jazaau haada alficla, haada alficli, famaa maxay buu yidhi jazaa'uhu abaalkiisu, tuugadaasu hadday caddaato abaalkeedu muxuu yahay, in kuntum haddaad tihiin amba aad noqotaan kaadibiina, kuwa been sheegayo laydinka soo saaro, in kuntum haddaad noqotaan kaadibiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waaba kuwan xukumay, qaaluu waxay yidhaahdeen jazaa'uhu shaygaa la xaday abaalkiisu, ay jazaa'u sariqatihi wey, jazaa'uhu kaa la xaday abaalkiisu man weeye, waa saariqa tuuggii weeye, man weeye qof wujida la helay fii raxlihi laga helay, kaasuunbaad qaadanaysa kaa alaabtiisa laga helay. Jazaa'uhu ay jazaa'u sariqa, tuugadaa abaalkeedu amba xatooyadaa abaalkeedu man waa qofba wujida la helay fii raxlihi laga helay, wujida fii raxlihi raqiiqa lilmasruuqi minhu, kii laga xaday buu addoon u noqonaya, kaasuu addoon u noqonayaa. Fa huwa ka ay saariqa dheh, damiirka u celisa u celiyey waa ta'kiidi. Fa huwa saariqa ayaa tuugga ayaa jazaa'uhu abaalkiisa ah. Waa fii shariicati Yacquub calayhi salaam, laakiin tan boqorka may hayn. Kadaalika sidaasoo kale ayaanu najsi ku abaalmarinaa, iyagii baa sii wada hadalka, aldaalimiin ay saariqiin, kuwa tuugta ah, ila tugu adaalimiin, saasaanu ku abaalmarinaa. Cidda uu wax ka xaday ayuunbaa la siiyaa. Haye, baadhaa la yidhi hadda awrtii rarka ha laga dhigo, rarkaa laga rogayaa awrtii. Maxaa dhici doona? Falamaa fabada'a wuu bilaabay Yuusuf, dee qoladii amraysay buu yihi ka bilaaba. Hadday markiiba toos u galaan awrkii walaalkii, waxaa la odhan lahaa dee isagaa geliyey meesha, waxa la iyaga kuwa kale ku bilaaba. Fabada'a wuu bilaabay Yuusuf, macnaa amarkii amar ahaan, biawciyatihim buu ku ciyatihim weelkoodii, awciya waa weelkii, biawciyatihim buu ku bilaabay baadhistii, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor. Intaanu walaalkii weelkiisa baadhin baa kuwoodii lagu bilaabay. Qabla wicaa, alwicaa waa weelka, Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa hortii ayaa iyaga lagu bilaabay weelkoodii, awciyadoodii baadhista. Dabeeto markiisii loo soo baadhay, waxba laga soo waayey, kii walaalkii baa la soo gaadhay. Uma istakhrajaha, ay akhrajaha wey. Uma istakhraja, wuxuu ka soo saaray haa siqaayadii, asiqaaya damiirka u celiya, asiqaaya tii boqorku ku cabayey ayaa waxaa laga soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisii baa laga soo saaray, reerkiisii. Kadalika, sida ayaanu kidnaa xeeladda u baray liyuusufa Yuusuf. Kadalika, sidaasaanu kidna uu u xeeladayn oonu xeeladda u baray liyuusufa Yuusuf, sidaasi ayaanu u baray xeeladda uu kula hadho. Ay dabarnaa liyuusufa wa alhamnaahu hadihi alxiilati almuxkama wey ayaa kidna aanu ugu xeeladaynay liyuusufa Yuusuf, sidaasaanu u baray xeeladda, waa tuu ku heli lahaa xeeladda weeye uu ku helay inankood. Maa kaana, ma ahaanin Yuusuf, maa kaana, ma ahayn, liya'khuda, kii ku qaata, akhaahu, walaalkii, fii diini lmaliki, boqorka xukunkiisii. Addiin alxukm baa loo jeedaa, ay xukmuhu wey. Maa kaana, ma ahaanin Yuusuf, ma ahayn, liya'khuda, kii ku qaata, akhaahu, walaalkii, fii diini lmaliki, boqorka xukunkiisii kuma qaadan kareen, ilaa an yashaaa Allaahu, xaaladda Ilaahay doono mooyaane. Amba laakiin an yashaaa Allahu yaakhudahu bidariiqin aakhara buu doonay, ilaa laakine an yashaaa Allaahu, alla wuxuu doonay, yaakhuduhu, inuu ku qaato, bidariiqin aakhar. Amba iska xaalay ilaa an yashaa Allahu, xaal Ilaahay uu doono, xaaladahoo dhan isna mufaraq intaynu ka dhigna, xaaladda alla uu doono mooyaane. Tanuu ku qaatay ma ogta, laakiin boqorka xukunkiisii kuma qaadan kareenoo xukunku tuugga boqorku si kale ayuu ugula dhaqmayey. Narfacu, waanu kor yeelaynaa, darajaatin man nashaau. Lafdiga darajaat ma darfu makaan baa, ma tamyiis baa, ma mafcuul baa, ma xaala? Intaba culimmadu way ku fasiraan. Darajaad haddii la yidhaahdo, darajaadkan dee jaranjarooyinkaa loo jeedaa, darfulmakaan buu noqonayaayoo narfacu, waxaanu u kor yeelnaa, darajaatin, darajaad sare waxaanu u kor yeelnaa, man nashaau, mafcuulkaa dambe marka waa darfulmakaan, markaa man nashaau, kaanu doonno. Amba narfacu, waxaanu kor yeelnaa, darajaatin oo xagga rutbada laga hadlaya, xagga rutbada cilmiga iyo dee alla koryeelidda iyo dallacsiinta. Narfacu darajaatin baanu kor yeelnaa man nashaau, oo laga bedelo man nashaau, kaanu doonno. Amba narfacu, waanu kor yeelnaa, darajaatin, xagga darajaadka tamyiisba, man nashaau. Ilaa dhowr wej, afar shan wej baynu gaadhsiin karaynaa. Iska idilaaca idinku doonta tafaasiirta. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastaoo cilmila waxa ka sarreeya. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid kastoo leh amba u saaxiiba waxa dushiisa ah oo ka sii sarreeya caliim, mid cilmi badan. Ilaa dee caliimka keliya uu alla noqdo subxaanahu wa tacaala, kaasuu noqonaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.